Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacii waa Diftaax Maxamed Sheekh Xuseen, ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Chapterkii koowaad waxaan kusoo casharkii koowaad ee chapter 2 waxaan kusoo qaadanay, qaybtiisa koowaad waxaan kusoo qaadanay qeybo kala duwan ee loo isticmaalo ICT, qaybta beeraha oo kale, educationka, e-commerce-ga. Haddana waxaan qaadan doonaa qaybtan labaad, waxaan ku qaadan doonaa ICT in health sector, caafimaadka qaabka looga faa'iideysto, qeybaha qolooyinka caafimaadka iyo ICT-ga qaabka ay uga faa'iideystaan. Qaybta learning objectives waxaan ka doodi doonaa fundamental uses of ICT in health, waxyaabaha aad u isticmaalaan ama waxyaabaha ay u faa'iideyneysa ICT in health sector. Identify areas of health care where ICT is used. Waxyaabaha ay u isticmaalaan ama qalabadka ay u isticmaalaan ama areaska ay u isticmaalaan qolooyinka health sectorka ama qolooyinka healthiga, qolooyinka caafimaadka, ICT-ga waxyaabahay ka caawiso, qalabkay ka caawiso. Waxaa soo ifbaxaysa in ICT-ga ay saameyn weyn ku yeelatay caafimaadkii, kaasoo ay kor u qaaday quality-gii iyo caafimaadka soo saaristii, aan dhahay quality-gii caafimaadki, fayadhowrka bulshada, in bulshada caafimaadkooda laga taliyo, taasoo ay kordhinaysa in bukaanadii ay noqdaan bukaano security ah, data protectionkooda uu yahay, daatooyinkooda kuwa protected ah, maadaama bukaankii data laga xareynayo markuu imaado, magaciisa, meeshuu degan yahay, qaabka uu xanuunsan yahay, waxyaabahaas oo dhan laga xareynayo, si uu u fududeeyo dhakhaatiirtii inay ogaadaan intaasoo number of patients, mid kasta xanuunkiisii, iyo haddii uu soo laabto bilooyin kadib patientigaas in information dambe laga xareynin, sababtoo informationkiisa hore loo hayo. Laakiin haddii la isticmaali lahayn ICT, qofka waxay noqon lahayd mar kastoo imaado, hadduu shalay imaaday oo maanta imaado, maantana in information cusub laga xareeyo, taasi oo noqonaysa in culays badan ay ku noqoto shaqaalaha ka shaqeeya health sectorka iyo patientiga laftirkiisa. Waxaa la weydiinayaa numberkiisa, waxaana soo baxaysa informationkii ugu hore sareysnaa, waxayna u fududaanaysaa dhakhtarka inuu ogaado cuduradii hore u qabay, waxyaabihii laga daweeyey, inta jeer uu imaaday isbitaalka, inta cudur ay ku dhacday, waxyaabahaas oo dhan, backgroundkiisii oo dhan ayuu ogaanayaa dhakhtarka. Marka ICT-ga faa'iidada uu leeyahay health sectorka intaas keliya ma ahane, waxay isticmaalaan mashiino kala duwan. Mashiinadaas waxaa ka mid ah computerized axial tomography machine oo loo soo gaabiyey CAT. Mashiinkan waa 3D dimension, saddex 3D waxaa loo yaqaano oo afar geesood ama saddex geesood, in bini'aadamka dhinac kasta oo laga sawiro image oo 3D ah inuu qofka ka qaado jirkiisa, bodygiisa, scan qofka la gelina, kaasoo leh multiple x-ray, raajooyin kala duwan leh, oo datadaasna uu ku ogaa karo dhakhtarka qofkan inta meel oo laga hayo iyo xanuunkiisa iyo jirkiisa meesha uu ka jiran yahay inuu ogaado ayuu u saacidaya mashiinkan. Waxaa kaloo ka faa'iideystaan qolooyinkan health sectorska mashiin kale loo yaqaano magnetic resonance imaging machine, MRI. Mashiinkan isagana waa kii camal oo scanner physiological And anatomical image of the body aa loogu talagalay jirkiisa qofka inuu kulli ka qaado scan si uu loo ogaado qofka bodygiisa waxa gudaha ku jiro, si loo ogaado kana soo saaro image quality leh oo gudaha laga soo qaaday, kaasoo dhakhtarka u fududeynaya qofkan si fudud ku daweeyo. Kanna waxaa loo yaqaanaa mashiinkan electronic, waxaa loo yaqaanaa electrocardiogram machine. Electrocardiogram machineka waxaa loogu talagalay in wadnaha waxaa laga saarayaa qalabaa laga saaraya wadnaha. Mashiinkan inta kale report kasoo saaraya wadnaha garaaciisa, bam si uu bam gareynaya dhiigga, waxyaabahaas oo dhan, iyo hadduu wadnaha jiran yahay oo kale, haddana wadnaha si fiican u shaqeynaynin oo kale, waxyaabahaas oo dhan ayuu report kasoo saaraya. Qofka wadnaha ka jiranna ayaa lagu ogaanayaa cilada haysata. Electro encephalography mashiinkan waxaa loogu talagalay qofka in maskaxdiisii problem ka jira in lagu ogaado, iyadoo la isticmaalayo fiilooyinkan yaryariiska oo electric yar wata, kuwaasoo screen kasoo qaadaya ama scan kasoo qaadaya gudaha maskaxda, cilada ka jirtana sheegaya. Waxaa kaloo jira qalabaad kale oo ay u isticmaalaan health sectorka ay isticmaalaan. Waxaa kamid ah blood pressure, blood sugar testing machine. Blood sugar testing machine waa midka lagu cabiro sokorta qofka. Sokorta qofka ayaa lagu cabiraa, waana electronic blood, waa mid ku shaqeysa koronto ama electronic ku shaqeeya, kaasoo loo isticmaalo asoo lagu dhibcinaya dhiig yara lagu dhibcinaya, wuxuuna soo saarayaa cadaadiska uu maraya dhiigga qofkaas dhiiggaas ka leh, taasoo ay ku ogaanayaan qofkan dhiiggiisa pressureka uu marayo, dhiiggan sokorta meeshuu marayo. Blood pressure measuring machine, mid lagu cabirayo dhiigga pressurekiisa. Qalabkan waxaa lagu cabiraa qofka dhiigga blood pressurekiisa. Hadda saa aragno, qaybta korna 120, qaybtan hoosena waa 70. Marka qof kasta blood pressurekiisa marka gacanta loogu duubo, la bambeeyo, wuxuu soo saari doonaa qofkaas cadaadiska dhiigiisa guud ee ku wareegsamaya jirka ayuu soo saari doonaa. Waxaana kasoo muuqan doonaa shaashadda qalabka meesha hadda uga jeedaan. Waxaa kaloo jiro patient record management oo ah halka iskuulka aan uga soo sameynay school management. Waxaa jira patient record management oo ah system oo ogolaanaya isbitaalka ama meesha caafimaadka inay patientadooda controlaan, reportyo ka xare, daatooyin ka xareeyaan, daatooyinkaas oo hadda aan sheegayna camal eh. Qofka haddii maanta data laga xareeyo, hadduu soo laabto sanad kadib, datadiisa la haayo oo mar labaad data laga xareynaynin, oo issueska cusub ama cudurka qabo oo cusub oo keliya la diiwaan geliyo, cuduradii hore uu qabay kuwii laga daweeyena laga ogaa kara meesha. Patient record management system intaas keliya ma qabto ee wuxuu qabtaa, wuxuu u maamulaa isbitaalka financialka, employeega, waxyaaba badan uu ka caawiyaa. Marka shaqooyinka guud ee uu qabto isbitaalka ayuu ka caawiyaa si easily and quickly records inuu ka sameeyo, kadibna bil kastana reportyo dhammaystiran oo aan gelin waqti iyo qarash aan kaa gelin ayuu hal mar ku daabacaya, click la siinaysa. Marka qaybtaas waxaa u gudbaynaa ICT iyo caafimaadka waxyaabaha uu ka saaciday. Hadda waxaa u gelaynaa ICT iyo qaybta maaliyadda ama financialka. Waxaan ku baran doonaa understanding usage of ICT in financial, sida uga faa'iidaysteen financial, qaybta financialka ICT-ga Iyo inaan sheegno areaska ama meelaha kala duwan ee loo isticmaalo ama aan u isticmaalna ICT-ga financialka, iyo inaan qeexno ama sheegno faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka uu leeyahay internet banking. Qaybta ugu horeysa aan galayno waa maxay? Waa ICT financialka. Waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa kamid ah kow, mobile banking. Mobile bankingka waa maxay? Waa bangigaagii oo mobileka aad kala soconayso oo mobilkaada ka hagaag ka tusaalahan oo kale. Tusaale hadda ugu fudud oo aad sawirkan uga jeedaan oo kale waxaa kamid ah in lacagtaadii si online ama si mobile ah aad ugu shubatid, halkii aad mobile lacagtaada aad ku qaadan lahayd boorso ama jeebka aad ku qaadan lahayd, qaarkood ay kaa jeexmi lahaayeen. Waxaad ku shubanaysaa mobilkaaga, kaama jeexmayso, roob kaama qoynayo. Waxaa jira hadda wadankeena shirkado kala duwan ee mobile bankingka keenay, sida shirkadda Hormuud oo keentay application loo yaqaano EVC Plus. EVC Plus waxaa waaye mobile banking. Lacagtaadii aad ku shubanaysaa, halkaasaa kala soconaysaa, qof baa u diraysaa, waxbaa ku adeeganaysaa. Marka waxaa kaloo kamid ah Zaad kamid ah, eDahab kamid ah, Sahla kamid ah, Email kamid ah, oo shirkado kala duwan kala leh. Marka mobile bankingka faa'iidadiisa oo uu leeyahay financial sectorka ama bulshada uu leeyahay waxaa kamid ah in qofkii asigoo adeeganaya in lacagtii ay ka go'day oo qof wacdo oo dhaho "War lacagtaas iisoo tuur," lacagtiina oo usoo tuuro, asigoo meeshiisa joogo adeegiisa sii wato, inta uu laaban lahay oo baabuur raaci lahay, gurigiisa aadi lahay, lacag kala soo qaadan lahay oo haddana soo laaban lahay. Marka mobile bankingka faa'iidooyinkiisa inta laguma soo koobi karo. Waxaa ka advantages of mobile banking, faa'iidooyinka oo mobile banking leeyahay: users can pay their bills on time and do not have to go the utility. Dadka billskooda waxay u bixi karaan waqti kasta oo ma u baahna inay meel aadaan ama meel ama kambaniga ay ku laabtaan ama meel kale aadaan ama shirkaddii aadaan dhahaan lacag keen. It saves time as eliminate at the bank. Marka wuxuu ku save gareynayaa waqti oo mobile banking ma u baahnid inaad bangiga aadid, lacag kala soo baxdid, haddana soo baxdid. Marka ma u baahno. It is safer, waa secure, waa lacagtaada waa kuu badbaadsan tahay, because maxaa yeelay users do not have to walk around with cash. Dadkii wadooyinka lama maraayaan cash, sababtoo ah maanta haddaad soo qaadato $1000, kunkaas dollar mobilkaada kugu jiro, cid kaa arkaysa malaha. Laakiin kunkaas dollar hadduu jeebka ku jiro, waxaa laga yaabaa in lagaa jeebsiibo, tuugo ay kaa soo horbaxdo, ay ku dhahaan lacagtaas dhig, ay kaa qaataan. It's a cheaper since the transactions cost is less than transportation cost. Wuu ka raqiisan yahay. Transaction cost aa jiro. Marka hadda bangiyadoo kale aragno, marka hal transaction aad sameysid, sida Premier Bank oo kale, marka transaction sameysid waxaa kaa go'aya jajab yar oo lacag yar oo kaa go'aysa oo sentiyaale, laakiin wuu ka raqiisan yahay halkii transportation aad ka sameyn lahayd oo maanta aad ku raaci lahayd $2, $1 aa baabuur ku raaci lahayd. Asaga sentiyaal kaa go'sanaa oo markii aad lacag lasoo bixaysid ama lacag aad diraysid. Khasaarooyinkiis maxaa ka mid ah marka oo mobile bankingka? Waxaa ka mid ah marka ugu horeysa systemka dadka inay fahmaan way ku adag tahay, difficult to use, inay dadka marka waa fahmaan way ku adag tahay oo in la fahansiiyo. Tusaale marka EVC oo kale markii lasoo saarayo, dad badanaa ku adkay. Ilaa hadda dadka ku cusub maalmaha koowaad daday u dirsadaan oo way ku adag tahay inay fahmaan. It's a difficult to understand an identity fraudster. Asagana way adag tahay in qofka identitygiisa la ogaado oo qofka wax u diraysa ama qofka wax kuusoo diraa oo kale, taasoo kale. Marka ayadana waa problem kale. Waxaa kaloo galaynaa internet banking. Mobile banking hadda waa aragnay. Waxaa kaloo waxyaabaha kale oo financial sectorka ee ICT uga faa'iidaysta waxaa kamid ah internet banking. Kii hore waxaa mobile banking, kanna waa internet banking. Internet bankingka waxaa kamid ah waxyaabaha internet banking aan isticmaalno in internetkaaga aad kala socoto, in bangigaagii iyo lacagtii aad direysay iyo lacagahaagii riboodyadii aad kala socoto mobilkaaga oo Oo online, si online aa kala socoto ama computerka aa kala socoto in masterkaagii, mastercardkaagii aad wax ku dirsan karto ama wax ku iibsan karto oo online aa wax ku gadan karto. Marka internet bankingka faa'iidooyinkaas ayuu u leeyahay. Mana u baahnid inaad bangiga aado oo bangiga aad saf u gasho oo lacag kasoo qaadato oo ama markaa lacag dhigaysid aad bangiga aad u safarto. Intaas oo dhan ma u baahnid. Advantages of internet banking maxaa ka mid ah? Simple to open and easy to operate. Si fudud ku furanaysaa una si fududna kugu shaqeynaa. Waxaa kaloo ka mid ah inaad si fudud aad ku bixi kartid billskaaga iyo trans ama lacaga aad sii diri kartid, akoono kale aad sii diri kartid meel kasta ay dunida ka joogaan dad kale. Qof Maraykanka jooga si fudud lacag ugu diri kartaa, qof dibadda jooga, qof aa lacag si fudud kugu soo diri karo. Sorry. Available all time, waqti kasta waa heli kartaa oo habeen iyo maalin ma kala lahan, fasax iyo fasax la'aan iyo shaqo ma kala lahan. Marka haddii fasax lagu jiro ama habeen ay tahay, maanta jimco waaye ama fasax waaye ama xiliyo fasaxaada lagu jiraa, bangiga waa xiran yahay malihiis. Online-kaaga waxaad ku samaysan kartaa, waxaa rabtaa ku isticmaali kartaa. Marka waxaa rabtaa ku gadan kartaa. You can keep an eye your transactions and account balance. Waxaad isha ku hayan kartaa oo aad la soconaysaa account transactionskaaga, waxyaabaha iibsatay iyo waxyaabaha gadatay iyo lacagaha kaa baxay iyo lacagaha kusoo galay. Waxaa dhan waxaa kala socon kartaa internetka adoona aadin bangiga. Waxaa kaloo la socon kartaa balanceiga lacagta kuwa hartay waa la socon kartaa. Waxaasna waa faa'iidooyinkiisa. Waa khasaarooyinkiisa waa maxay? Cannot have access to online banking if you don't have internet connection. Hadduu internet kaa go'o, waxaa waa ma isticmaali kartid. Is very insecure as account information may end up into wrong hands over the internet. Dhanka security markaa fiirino, lacagahaagii ama informationkaagii si fudud ayay qof kale gacantiisa ugu gali kartaa oo waa laga dhici karaa. You cannot access your accounts if the banker's service down. Haddii uu bangiga serverkiisa uu down noqdo oo bangiga serverka uu ka halaabo, ma ku shaqeynayo waa accountkaaga oo lacag ma diri kartid, lacagna ma waxna ma gadi kartid. Marka khasaarooyinkiisana intaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah oo ICT financial sectorka ay uga faa'iidaystaan automated teller machine oo loo yaqaano ATM. ATM-ka sidaa wada ognaanay waa mashiinka ku dhegan meelaha la dhigo, meelaha ganacsiyada waaweynka sida supermarketyada, airportada la dhigo, kaasoo loogu talagalay in lacag lagala baxo ama lacag la dhigto. Laakiin hadda anaga mashiinada hadda badanaa ee aad loo isticmaalo waa midka lacagaha lagala baxo. Mashiinka ATM-ka wuxuu leeyahay input devices, meelo wax laga geliyo iyo meelo wax looga soo baxo. Meelaha wax laga geliyo waxaa ka mid ah card reader, meesha card buttonka card readerka la geliyo, kaarkaaga master cardkaaga meesha gelinaysa waxaa loo yaqaana card reader. Keyboard oo leeyahay oo aa ku qoraysid passwordka ama wixii lamidka oo information. Cash deposit oo ah meel la geliyo lacagta la dhigayo. Qayb wuxuu leeyahay output device oo ah speaker, samaacad ku tilmaamaysa ama wixii information ah aad ka maqli karto. Display screen, meesha aad kala soconayso lacagta aad dhigaysid iyo shaashadda aad kala soconaysid. Receipt printer oo ah printer yar ama warqad yariis oo kusoo baxaysa oo lacagtaa dhigatay ama lacagtaa la baxday ku daabacaysa. Iyo cash withdrawal ah, meesha lacagta kasoo baxaysa. Marka intaasuu button wuxuu leeyahay, intaasoo qeyb uu leeyahay oo qeybna inputs ah iyo qeybna outputs ah. Marka ATM machineska oo muuqaalkiisa sidaas u yaalaa oo waa kana shaashadii, waa tanaa buttomadii, waa kana keyboardkii hoos uu ku yaalaa. Meeshaan oo kale waxaa ku yaalo meesha kaarka laga geli lahay, hoos oo kalena waxaa ku yaalo meesha lacagta lagala soo bixi lahaa cashka.
Advantages of ATM, faa'iidooyinka uu leeyahay ATM waxaa ka mid ah provides 24 hour service, 24 saacadood habeenii maalin wuu ku shaqeynaa. Bangiga waqtigiis waa dhamaada, waa la xiray, ma jirto. Hadii waqtigaa rabta soo galayna soo baxee. Provide privacy in banking communication, wuxuu ku siinaa privacy, sababtoo ah marka bangiga aad joogto safar ugu jiraa inaad dadku maqlaan, laakiin hadda ATM-ka meel yar keliya gelaysid, adiga waxaad hoos ka habeysaysid. Reduce the workload banking staff, qolooyinka bankiga ka shaqeeya ama banking staffka wuxuu ka yareynaa shaqada culeyskeeda, sababtoo ah markii bankinga caadiga loo isticmaalayo in dad badan ay saf galaan, marba qof u adeego oo dadkaasna isla shaqadan le loo qabanaa. Mar midna withdrawal rabaa inuu wax la baxo, midna wuxuu rabaa depositna wax dhigto. Marka kan wuxuu yareynaa marka shaqadii ahayd loadkii oo staffkii uu yareynaa, customerkii oo badnaa oo staffkii ku xunsanaa ayuu yareynaa, oo dadkii mashiinadaas ayaa u adeegaya. Give customer new currency notes wuxuu siinayaa, currency notes oo siinayaa. The ATM is very beneficial for travelers, waxaa aad ugu faa'iideysto ATM-ka qolooyinka safra, dadka safarka ah, oo badanaa waxaa la dhigay ATM-yada oo uuba yaalaaba meelaha airportyadoo kale oo aad u yaalaa, oo loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan dadka safarleyda. Khasaarooyinkiis maxaa ka mid ah? Is high service charge, lacag oo kugu charge gareynaya ayaa aad u sareysa. Limitation on cash withdrawal, lacagta aad la bixi karto way xadidan tahay, oo haddii bangiga aad la bixi kartid 10,000, 20,000, asaga waxaa laga yaabaa inuu $1,000 ku xadidan yahay oo ka badan aad la bixi karin. High possibility of frauds, waxaa suurtagal ah in lagugu qiyaamo ama internet in lagu dhaco oo hacking lagugu sameeyo. Qaybtaas waxayd financial sectorka sida uga faa'iideysteen ICT-ga. Haddana waxaan galaynaa ICT-ga iyo sida looga faa'iideysto in artificial intelligence. Artificial intelligence oo qalabka casriga ah waxaan ku qaadan doonaa define artificial intelligence. Waxaan qeexi doonaa artificial intelligence, identify system with artificial intelligence, systems artificial intelligence sheegi doonaa, explain capabilities of artificial intelligence iyo distinguish types of artificial intelligence based on capabilities. Awoodaha uu leeyahay artificial intelligence-ga iyo noocyada uu ka kooban yahay artificial intelligence. Qaybta koowaad waa artificial intelligence waxaa la lahaa waa computer science that emphasizes the making of intelligent machine that work and react. Waa computer science kaasoo xoojinaysa in machine oo u shaqeeyo, machine inuu shaqeeyo oo howl qabto, una dhaqmo sidii bini aadamkii oo kale. Some activities waxaa ka mid ah oo awoodaha uu leeyahay mashiinka uu qaban karo waxaa ka mid ah speech recognition, inuu cod garto oo codkaagii oo kale garto, ama learning, inuu wax barto, wax la bari karo, planning, inuu wax qorsheeyo, problem solving, inuu wax xaliyo oo solving ama problem uu xaliyo. Awoodaha uu leeyahay maxaa ka mid ah artificial intelligence-ga uu qaban karo? Waxaa ka mid ah reasoning, learning, perception, problem solving iyo linguistic. Marka waa mid oo reasoning ah oo wax kala sooci kara ama wax kala sheegi kara ama wax caddeyn kara. Learning waa mid wax baran kara, oo perceptions waa mid oo talo sii kara qof. Waxaa ka mid ah waxyaaba qaban problem solving, inuu problem xalli karo, linguistic, inuu luqado badan kala fahmi karo. Artificial intelligence waxaa jira waxyaabo uu ka kooban yahay oo la rabo markii la sameynayo in lagu dhiso. Waxaa ka mid ah mathematics, waxaa ka mid ah biology, waxaa ka mid ah physiology, waxaa ka mid ah philosophy, waxaa ka mid ah computer science, waxaa ka mid ah sociology, waxaa ka mid ah neurons study, waxaa ka mid ah. Waxaan oo dhan waxaa lagu dhisaa Markii la dhisaayo artificial intelligence, intaanu maada ayaa lagu sameeyaa. Types of artificial intelligence, noocyada oo artificial intelligence waxaa kamid ah narrow artificial intelligence, general artificial intelligence iyo super artificial intelligence. Saddexdaas oo qaybsama. Narrow artificial intelligence-ga waa artificial intelligence-ga uu awoodihiisa xadidan yihiin, una dhaqma sida biniaadamka, laakiin wuxuu qabtaa specific tasks, shaqooyin cayiman ama hal shaqa u qabtaa, sida smart assistance Google oo kale. Waxaa kaloo kamid tusaalooyin air traffic control, midka traffiga diyaaradaha oo kale control, chess game artificial intelligence midka loo yaqaano, face recognition software, softwareka wejiga qofka aqoonsanaya, self driving cars, baabuurta iswada keligood. Kuwaasoo dhan waa maxay? Waa narrow artificial intelligence. Qaybta loo yaqaano artificial intelligence waa qaybtan way qaybta ugu yar waa oo artificial intelligence. Waxaa jirta qayb kaloo ku xigta oo loo yaqaana general artificial intelligence. General artificial intelligence waxaa kaloo loo yaqaanaa strong artificial intelligence ayaa loo yaqaanaa. Waxayna qabtaa shaqooyin kala duwan oo qabtaa oo sida biniaadamka shaqadiisa wax qaban kara ma jiro, laakiin sida biniaadamka camal u dhadhaanjiyaa. Marka artificial intelligence wuxuu leeyahay kan generalka maskax uu leeyahay, kaas uu ku garan karo waxyaabaha structure complex-ka ah oo dunida ku jira. Marka amaro kala duwan uu sameyn karaa, waxyaaba difficulty ah uu sameyn karaa oo aan sameyn karin narrow artificial intelligence-ga. General artificial intelligence-ga marka isagana waa si wuxuu u shaqeynayaa extremely difficult, si oo adag oo lasdhahayo saan qaabka loo soo programmi macquul maaha. Robotyada waaweynka oo casriga oo worldwide researcherska ayaa sameeya. Okay, qaybta kale waxaa loo yaqaanaa super artificial intelligence, waana kanna waa mid kasii weyn kii hore generalka ahay. Kanna wuxuu qabtaa any task better than human, shaqooyin aad u waaweyn uu qabtaa oo biniaadamka qabto kale. General qayb oo generalka uu qaban karin uu qabtaa. Awoodo badan uu leeyahay super artificial intelligence, waana mashiinada aad u waaweynka. Marka hadda waxaa haynaa oo keliya kan narrow artificial intelligence. Mustaqbalka waxaan sugaynaa human iyo super artificial intelligence-ga in la soo saaro, oo hadaa qaarkood ay soo saareen weli masii casriyeysna. Marka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa koorsadeenii. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.